Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Yoweri Museveni waa hogaamiyaha dalka Uganda ka diiday baasaboor iyo deganaansho gudaha dalkaasi. Xog ayaan ka gaarnaa saaxiibayaal. Maxay taasi muxuu ka doorbiday? Wuxuu yidhi: dalkaygaan ku noolaanaya, waxaan u shaqeynayaa shacabkeyga iyo ummadeeda Soomaaliyeed ee dhibaateysan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wacad ku maray in Soomaaliya uusan meel ugu bixi doonin, isaga oo wadamo caalami ah iyo kuwa Afrikaan ah iyo Yurubiyan isaga diiday dhalashooyin iyo baasaboor ee ugu deganaanshaha ay ugu deeqeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeen aad ku daawan doontaan beesha Shiiqaal oo jawaab deg deg ah ka bixisay weerar kooxda Damul Jadiid ay ku hayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Mahad Salaad oo Habargidir ah, guryo lagu burburiyey Kaxda oo shaki abuuray iyo xaalad kacsanaan ah oo soo kala dhexgelaysa beelaha Habargidir iyo Shiiqaal. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira, maxaa iska bedelay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir 5 sano iyo harara oo aamusnaa kadib in markaan wixii ka dambeeyay miidiyoga kasoo muuqdo? Xogaan kaga helnaa, waa idiin soo gudbin doonaa. Iyo Fahad iyo Mahad Salaad oo isaga cagajugleynaya social mediaha waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Iyo kooxda Damul Jadiid oo qorsheynaysa maleegeyso qorshe ka dhan ah raadiga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo qodobo kale aad ku daawan doontaan. Halkani waa Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadaan usoo dhignay ay kusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskasta, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share alexar, qaybta hoose aragtadana wareeb waa inoo muhiim. Daawade, mahadsanid. Aan ku bilownay: Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa baasaboor iyo deganaansha ka diiday hogaamiyaha dalka Uganda Masar Yoweri Museveni. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalal ay kamid tahay Turkiga, Qatar, Baxrayn, Kuweyt iyo wadamo kale ay kamid yihiin Ingiriiska iyo Mareykanka ka diiday baasaboor iyo deganaansho ay ugu deeqayaan, maadaama shaqo wacan uu usoo qabtay shacabka Soomaaliyeed. Balse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa qof mayal adag, ayaa ka doorbiday arrinkaas in baasaboor shisheeye uu qaato kana dhex baxo shacabkiisa Soomaaliyeed ee dhibaateysan, inuu isagu uusan raaxaysan karin ama wadamada noloshooda heersareysa duniduba uusan ku noolaan karin shacabkiisa Soomaaliyeed oo dhibaateysan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana sii cadeeyey inay kaga mahadnaqay wadamadaasi deeqaha ugu talagalay, balse uu ka ajiibay una raacsiiyey codsi ah inaysan Soomaaliya meel ugu bixin, gudaha caasimadda Muqdisho oo joogi doono, guryo amba guri qasri ahna ugu abaaldhigeen taageerayaasha ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed gebi ahaanba, isagoo ku micneeyey in ay ku mahadsan yihiin wadamada ugu deeqay. Wuxuuna sheegay in Soomaaliya gudaheeda uu joogi doono kuna noolaan doono, shacabka Soomaaliyeedna ka warhayn doono. Tani ayaa kusoo aadeysa xilli si aad ah saacadihii ugu tagay laad loo aruurinayay lacago loogu guri dhisayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasoo heer gabagaba ay mareyso, waxaana dhowaan bilaaban doona dhismaha guriga qasriga ah ee shacabka Soomaaliyeed ay ugu talagaleen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waa mahadsantihiin gebi ahaanba wadamada saaxiibada ah ee sida wacan igu soo bandhigay deganaansho iyo baasaboor dalalkooda ahi. Aniga Soomaaliya ayaan joogayaa, meel uguma baxayo. Ka Maxamed ahaan, inta noloshaydu amba ifka aan joogayaba shacabkayga Soomaaliyeed ayaan ku dhex noolaanaya, waan la qadaya, waana la noolaanaya, iyo hadalkiisa sii raaciyay Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo weeyaan saaxiibayaal. Taasaa kuusii muujin karta habka iyo abaalmarinta shacabka Soomaaliyeed ay ugu dhigayaan inay u iibiyaan guri. Daawadayaal, dhanka kalese, xili loo diyaar garoobay in Khamiista beri ah oo dhaco caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayay kooxda dacaayadda u qaabilsan madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay bilaabeen oo ay ku doonayaan in ay ku abaaburaan hadalhayn baraha bulshada si hoos loogu dhigo hadalhaynta caleemasaarka. Kooxdan ayaa waxay toddobaadkii hore ku dhawaaqeen olole ay ugu magacdareen Mahadsanid Madaxweyne, kaasoo ay shaaciyeen inay guri abaalmarin ahi uga dhisayaan Farmaajo, islamarkiiba lacag loogu aruurinayo taageerayaashiisa. Ha yeeshee, ujeedada rasmiga ah ayay ahayd dhisida guri iyo abaalmarin madaxweyne midna. Farmaajo lacag la-aan ma hayso, mana baahna lacag shacab lagana aruuriyo, sababtoo ah inta uu xafiiska joogay in ka badan 1.7 bilyan ayaa xisaab xir la-aan ugu maqan, halka uu sanad kasta hanti dhowruhu guud ee soo saarayay malaayiin dollar oo aan la aqoon wax loo isticmaalay. Waana milyoneer boobay hantidii dadweynaha shantii sane lasoo dhaafay, waa siday aaminsan yihiin kooxda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ha yeeshee, ujeedada loo abaabulaya taageerayaashiisa ayaa ah in la abuuro hadal heen lagu qarinayo caleemasaarka, islamarkaana shakhsiyaad ay ugu horeeyaan Cali Yare Cali, Cabdirashiid Duqa iyo Cabdi Xirsi ay ku dhawaa amba ku dhacayaan lacagta shacabka, si lamid ahi taageerayaasha madaxweynihii 45aad ee Mareykanka Master Donald J Trump. Waa siday aaminsan yihiin kooxda Damul Jadiid. Abaabulka taageerayaasha ee ka socda baraha bulshada iyo kulamada ka dhacaya Twitterka, Snap, Space ay raahday waxaa lagu sii daray wareysi ay bixinayeen laba ka mid ah shakhsiyaadkii galay gabadfalada ugu badnaan tan iyo xafiiskii uu joogay Farmaajo, kuwaas oo kale ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waa noloshii horeba wareysi u bixin. Xalay waxaa la baahiyey wareysi laga qaaday Farey oo ka mid ah dadka ku eedeysan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, halka wareysiga Fahad lagu soo aadinayo maalin ka hor caleemasaarka si indhaha bulshada meel kale loogu weeciyo. Waxaana labada wareysi ka simanaan doonaan su-aalo tifatiran oo la xisaabtami doono saxaafadu ka maqan tahay. Maamulka Xasan Sheikh waxay ahayd inuu la xisaabtamo shakhsiyaadka eedeysanaa ee Fahad iyo Farey ee ugu horeeyay. Sidoo kale waxay ahayd inuu kor istago shakhsiyaadka bulshada marin habaabinayo sida Cali iyo Cabdirashiid ugu horeeyo. Nasiib xumase isagoo ayaa u muuqda gacan ku gambad, isagoo aan la caleemo saarin lagana horkeenayo shacabka. Taas ayay ku micneeyeen kooxda Damul Jadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud ka dhadhacsiinayo in la xisaabtan la sameeyo kooxihii kasoo horjeeda. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena. Halkani waa janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kusoo gaaray daawaday, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtaada nagu reeb, waa inoo muhiim daawade, mahadsanid. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday xarunta wasaaradda gaashaandhigga isagoo qorsheynayo isku shaandhayn guud inuu ku sameeyo hogaanka ciidamada qalabka sida. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ololihiisa ugu xoogan ku jira inuu isbeddel ku sameeyo guud ahaanba hogaanka ciidamada qalabka sida, kaasoo kuusii muujin karta tillaabooyinka oo qaadaya Xasan Sheekh Maxamuud. Kadib saacado badan oo wadooyinka caasimadda ay xirnaayeen, ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray wasaaradda gaashaandhigga si uu ugu kuurgalo hanaanka shaqo ee wasaaradda iyo taliska guud ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay taliyayaasha iyo saraakiisha hogaanka taliska ciidamada xoogga dalka, isagoo ku wargeliyey inay u diyaargaroobaan howlgallo ka dhanahay Al-Shabaab. Xilli ay xisad mudan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud weli la caleemo saarin oo caanashuubkiisuba maalinta Khamiista ah loo balansan yahay, saacado kooban ayaa naga xigtay. Waa booqashadiisii koowaad oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tago xarumaha dowladda ee ku yaalo magaalada Muqdisho tan iyo doorashadiisa 15-kii May 2022. Wuxuuna si gaar ahi ula kulmay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Dhanka kalese, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Nufriij ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga caasimadda, gaar ahaan caleemasaarka madaxweynaha, kaas oo la sheegayo in shacabka u dulqaadan doonaan jidadka xiran tan iyo inta uu ku dhammaanayo caleemasaarka. Kulankan ayaa waxaa qayb ka galay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee qeybta guudba, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir iyo nabad sugidda, dhammaanba saraakiisha saldhigga iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Qabanqaabada xafladda caleemasaarka ayaa waxaa ka socotay caasimadda, waxaana ka qaybgeli doono madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk, wakiilada beesha caalamka ee Muqdisho ku sugan iyo marti sharaf kale oo ajaaniib iyo Soomaaliya, kuwaas ay ugu horeeyaan madaxda dalalka Geeska Afrika. Isku soo wadaduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qorsheynaya amba yegleelaya qorshe ka dhan ah oo jagada kaga xayuubinayo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar, taliyaha ciidamada asluubta walow kusimihiisa uu sii hayo, sidoo kale hogaankiinase oo bedelayba Mahad Salaad uu sii horeyso uu sii magacaabay. Isku soo wadaduube, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lolihiisii ugu dambeeyay ku jira in isku shaandhayn guud uu ku sameeyay hogaanka ciidamada qalabka sida, isagoo kaga dan leh in isbeddel la taaban kara ay ku sameeyaan ciidamada qalabka sida. Wuxuu intaasi kaga dan leeyahay in gebi ahaanba tiimkii la soo shaqeeyay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu daaqada ka wada saaro, isagoo hogaan cusub u magacaabayo saraakiisha ciidamada qalabka sida. Daawadayaal, dhanka kale se lacago badan ayaa lagu dhisayaa guriga madaxweynaha shacabka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa la qorsheeyay in lacag toban iyo dhowr malyan oo lacagta doolarka Mareykanka ay ku baxdo guri qasri ah oo lagu dhisayo laguna abaalmarinayo. Sidoo kale abaalmarintaas qeyb lixaad leh bay ka qaateen shacabka Soomaaliyeed soona aruuriyeen. Lacagta lagu dhisayo ayaa laga dhisi doonaa agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa la sheegay in guriga loo dhisi doono saddex haab oo casri ah, iyadoo ay qeyb hoose oo under Dhulka ama qayb hoose oo dhulka laga dhisi doono iyo sidoo kale laba biyaano oo sareyso, kaasoo la dhisi doono guriyaasha qasriga ah ama guri even aan Soomaaliya guud ahaanba laga dhisin inta ay Soomaaliya jirto, taasoo lagu micneeyey in guryaha nashqadiisii injineerada dhisaya ay yihiin injineero Bangaladesh ah, kuwaas oo ka takhasusay guryaha. Guriga ayaa sidoo kale laga dhigi doona mid fileproof ah oo aan xabadaha iyo waxyaabaha kale aan karin guriga gebigiisaba, sidaa ayaa loo qorsheynaya. Sidoo kale waxaa cadowgii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana ku fashilmay inay sor istaagaan qaranka qaran iyo guulaha uu gaarayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isku day ay sameeyeen hogaanka kooxda Damul Jadiid ayaa ku qorsheeyay in lacaguhu ay u adeegsadaan awoodooda taliska NISA, balse u suurtageli weysay inay ka hortagaan, iyagoo cagajugleen isugu daray Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaanba laamaha ammaanka, kuwaasoo kaga dan lahaa in ay ka cagad jiidaan lacagahan loo aruurinayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ama ay ka biyadiidaan. Balse shacabka Soomaaliyeed ayaa kuwa miyiga joogay iyo gobolada Soomaaliya ee abaartu saameysay ayaa xataa ugu deeqay lacago, kuwa oo suuqa ama saylada geynaya xoolahooda kuwii ugu dambeeya. Qof ka mid ah aabayaasha miyiga jooga ayaa suuqa usoo kaxeeyey laba halaad oo saylada geela usoo kaxeeyey, isagoo lacagihii uu ku baxshay wuxuu kusoo diray akoonka lacagaha loogu aruurinayo dhismaha qaaraanka guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo loogu abaaldhigayo, taasoo kaalin lixaad leh ay ka qaadanayso. Waxayna kuusii muujin kartaa habka qadarinta Soomaaliya iyo shacabkeeda ay muujinayso, walow shacabka Soomaaliyeed ee kaalmahan qadarin mug iyo miisaan leh ee loo sii muujinayo. Isku soo wada duube, shacabka Soomaaliyeed ayaa kaalin mug iyo miisaan leh usii geelay iyagoo u abaalnaqaya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Guud ahaan waa naga intaa daawadayaal barnaamij wareedkeena aad ka daawanayseen janaalkeena YouTube-ka Xanta Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreysay ee kusoo gaaray daawado, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyadan usoo dhignay kuusoo gaaraan. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtada nagu reeb, waa inoo muhiim. Ood ku maasna daawado daawashada muuqaalkan. Waxaana madala muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Nabadgelyo.